Sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada, islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa inay abuuraan fikrado ganacsi aanay sii kobciyaan kuwii horey u lahaa ganacsi, ayaa waxaa lagu qabtay Garowe. Barnaamijkan oo isugu jiray furitaan iyo dood ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Forumside, waxaana kasoo qeybgalay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda haweenka. Waxaa kaloo ku sugnaa shirkadaha maalgeliya ganacsiga, ururo iyo marti kale. Madaxa hay'adda Forumside ee Puntland, Xasan Daahir Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka iyo gacansiinta dhalinyarada iyo weliba haweenka dhanka xirfadaha ganacsi iyo sidii guud ahaanba ganacsigooda ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Marka hay'adda Forumseed waxay dalka timi waayadii 90-aadkii, laakiin shaqa ay qabato xafiiska Soomaaliya waxay ka furtay 2015-kii. Xarunteena waa Hargeysa, qayb waxaan ku leenahay Garowe, qayb kale waxaan ku leenahay Muqdisho. Waxaynu tababarnaa, gacan siinaa ururada bulshada ee Puntland, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada, dumarka, institutionada kale madax bannaan. Hay'adda barnaamijka ay wado waxaa la yidhaahdaa hadda, laakiin waa laga guuriya, strategy kalenu ku jirnaa, Somalia Diaspora Program. Waxaa kaloo jira SSP oo madashan maantan aynu u joogno programkeeda ah, Swedish Somali Business Program. Waa hal initiative oo laba program ah. Marka annagu Forumseed ahaan waxaynu xoogga saarnay institutionada Puntland yani jira civil society-ga ah inaynu capacity development ay samaystaan iyaga, organizationalkoodan hore u mariyaan, inay samaystaan structure, inay samaystaan policy. Annagu waxaan ka midnahay hay'adaha ugu dhow ugu yar oo ah implementator ma nihin annagu, yani kaaliya seminar idin qabanayna ma nihin. Ururadii baan empower garaynay, iyagaa implementationka sameeya. Just annaga waxaan sameynaa keliya dabagal iyo kormeer.
Xubno ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda dhalinyarada ayaa iyaguna sharaxay siday muhiim ay u tahay qaabkii loo horumarin lahaa ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada Puntland, islamarkaana loogu taageeri lahaa aragtiyo qeexaya habka ay u horumarin karaan ganacsigooda.
Sida aada ogtihiin, ganacsigu waa shay aada u ballaaran oo muhiim ah, dalka iyo dadka labadaba muhiim u ah. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Maalgashiga oo annagu aanu hadda xafiiskooda aanu ka shaqaynana, inta badan waxaanu dhiirigelin iyo barnaamijyada iskudubaridka ganacsiga, ama small business ha noqdo ama microfinance ha noqdo, lacagaha yararka loo qaybinayo ganacsatada yararka lagu dhiirigelinayo, ama hablaha ha noqoto ama wiilasha. Ka wasaarad ahaan annagu aad baanu ugu soo dhaweynaa.
Gelinaa sidii dhallinyarada runtii loo siin lahaa awoodsiin. Dhaqaalaha keliya ma ahan, xirfadda nafkeedu waxay ka mid tahay dhaqaale in la siiyo, ka qaybgalkii siyaasadda waxay ka mid tahay dhaqaalaha in la siiyo, amniga qofku uu reconciliationka iyo ka qayb qaadanaya waxay ka mid tahay in la siiyo. Marka waxaan is leenahay runtii fursado badan bay maanta dhallinyarada Puntland ay haysataa.
Qaybta dambe ee barnaamijkan ayaa ahayd dood ay aragtidooda iyo su'aalahooda ay ku soo gudbinayeen ka qaybgalayaasha, waxaana la falanqeynayay qaabka loo horumarin karo ganacsiga ay ku jiraan ama kuwa abuuraya ganacsiga ee haweenka iyo dhalinyarada.
Bangiyada iyo dadka hadda lacagta haysta waxay u badan yihiin niman isku dee jaal ah ama whatever ay ahaadaanba, laakiin haweenkii ma laha ama xisbiye ay ka tirsan yihiin ama nidaam isku xira oo coalition ma laha.
Dhalinyarada wax u haystaa markii guud ahaan dhalinyarada gaar loo fiirsho, waxyaalaha gaarka u haysta waxaa ka mid ah in number one, dhalinyaradu in badanoo ka mid ah ma helaan financial capital, lacag ay investment ku samaystaan ama dhaqaalihii ku abuurtaan ma heli karaan.
Saddex waxyaalood. Kan koowaad, qofka waxaanu baraynaa mindsetkiisa business qof ah inaan ka dhigno.
Shaqooyinkaas waxaa weeye shaqooyinka gacanta laga qabto badanaaba. Hadda masalan gurigayga aniga gabar baa joogta, $100 bay qaadataa bishii iyo nolosheeda kaleeto. Waxaa weeye ma ogola qof reer Puntland, gabar reer Puntland inay ka shaqayso. Maaragtay, makhaayadaha intaa huteelada ah iyo intaas gacanta wax laga qabto ay yidhaahaan ama tuubooyinka ama wixii la mida ama tuubooyinka qaada, maaragtay, qashinka, waxyaalahaas oo dhan dadkii ma ogola inay ka shaqeeyaan.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.